Waa la wada garanayaa Qaasim. Ma ahayn oday reer miyo gaba iska bartay, nin reer magaala buu ahaa, nin aqoon-yahana buu ahaa, nin shaqaale dowladeeda buu ahaa. Halkan waxaa inagu soo dhow bandhiggii buugga laga qoray abwaankeenii qaaliga ahaa ee Axmed Ismaaciil Diiriye, Qaasimna ku magac dheeraa, taas oo dadka af Soomaaliga ku hadlaa dhammaan intooda badani ay garanayaan. Dhallinyarada dhowaan soo baxa anaa imaka la bari doono haddii Alla yidhaah, laakiin taariikh kule dalalka faraha badan leh ee Soomaalida ee shanta u kala baxa dal laga yaqaano sugaantiisii u badnayd xikmadda iyo halganka, hadday tahay isticmaarkii Ingiriiska iyo hadday tahay dowladihii isticmaarka ka dambeeyey dhaliishoodii dowladihii sifilka ahaa, iyo hadday tahay kacaankii iyo halgankii lala galay markii uu kacaankii ka leexday tubtii saalixa ahayd. Marka waa la wada garanayaa Qaasim. Buugga laga qoray waxaa lasoo bandhigi doonaa bishan aynu ku jirro 24-keeda haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaa la doonayaa dowladdii shicibba in laga soo qeyb galo, lagana faa'iideysto aqoontiisii iyo sugaantiisii. Qaasimna waa ognahay oo qof caadiya ma ahayn, ma ahayn oday reer miyo gaba iska bartay, nin reer magaala buu ahaa, nin aqoon-yahana buu ahaa, nin shaqaale dowladeeda buu ahaa. Gabacyadiisuna ay noocyo fara badan isugu jiraan, xikmad iyo madadaalo iyo tilmaamo iyo weerar iyo difaacba ay isugu jiri jireen. Wax badanna uu ka sheegay waayaha Soomaalida iyo dib u dhaceeda iyo dadka madowba. Marka waxaan leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.